Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle. Shariif ayaa maalin kadib waxa uu mar labaad ku laabanaya magaalada Jowhar. Sababta ugu weyn uu Shariifka uga laalaabanayo ama ugu laabanayo magaalada Jowhar ayaa la warinayaa inay tahay in madaxweyne Sheekh Shariif uu si weyn ugu lug yeesho madaxda ka soo bixi doonta magaalada Jowhar ee 4ta sano ee soo socota hogaaminaysa maamulka Hirshabeelle. Madaxweyne Shariif ayaa doonaya inuu goobjoog ka ahaado doorashada maamulka Hirshabeelle, si gaar ah golaha baarlamaanka oo maanta la filayo inay ka dhacdo magaalada Jowhar. Khilaaf ayaa la sheegay inuu u dhexeeyo madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle, si gaar ah madaxweyne ku-xigeenka iyo rag kale oo siyaasiyiin ah oo ku jira maamulka Hirshabeelle. Waxaa la leeyahay Shariif Sheekh Axmed waxa uu isku dayayaa in markaada sare ee maamulkaasi, si gaara baarlamaanka, uu halkaasi ku guulaysto qof markaasi taageersan mucaaradka, iyada oo dowladda Soomaaliyana ay si weyn indhaha ugu hayso doorashada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, si gaara guddoonka golaha maamulka Hirshabeelle, si gaar ah guddoonka golaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Inkastoo xildhibaanada hadda Hirshabeelle loo soo xulay ay yihiin dhalinyaro, haddana waxaa la sheegaa in inta badan ay xug ama ay lug ku leedahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu si weyn ugu ololeynayaa in maamulka Hirshabeelle aanay dowladda Soomaaliya oo keliya aanay ku guulaysan, si uu ugu xisaabtimo doorashada soo socota 2020-ka 2021 ee guud ahaan dalka. Waxaana dowladda dhexe iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ay dadaal weyn ugu jiraan in markaasi Hirshabeelle ay ka soo baxaan madax iyagu markaasi taageersan. Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiye sare oo mucaaradka dowladda Soomaaliya ka tirsan, si gaar ahna xisbiga Himilo Qaran, ayaa isku dayaya in xubnaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ay doortaan guddoon taageersan mucaaradka. Taa beddelkeedana waxaa jirta xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo si dhow ula socda xaaladda maamulka Hirshabelle. Waxaana saacadaha soo aadan la ogaan doonaa 4ta sano ee soo socota qofkii hogaamihi lahaa ama madaxdii hogaamihi lahayd maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan baarlamaanka. Haddii uu soo baxo qof mucaarad ah oo markaasi u janjeera dhinaca siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxaa laga yaabaa in dowladda Soomaaliya halkaasi ay dabeelay ka soo gasho, iyada oo madaxda dowladda iyaguna si weyn ay uga dadaalayaan, si weyn markaasi ay isha uga hayaan madaxda hogaamihi doonta baarlamaanka maamulka Hirshabeelle 4ta sano ee soo aadan. Waxaana madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hore u sheegay in uusan socdaalkiisa siyaasad lug ku lahayn, balse uu doonayo inuu soo afmeero colaada ka jirta maamulka Hirshabeelle, mid colaadaas oo uu Shariifka sheegay inaan loo baahnayn, islamarkaana hadda la joogo xilligii midnimada iyo iskaashiga. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, saar subscribe si aad u daawato xog walbo halkaan soo dhigno.